Mashaariicda intaasa halkaana mashaariic baan ku bixinaynaa xaggana. Annagu markaa waxaas oo mashaariic markaanu idhahno uf uf uf, walaweynta waxeeda ma arkayno, Xamar baa fooqaq dhaadheer lagaga dhistaa. Ilan irsaaqadaadii waa adigan cuni waaye, waa loo cunaa, ma maqasha? Bal Bowramadaa xayraanka eeg. Muuse intuu maalin dhow tegey wuxuu yidhi, wuu faanaya, alle waan dhegeysanaya, helunaar helunaar dhalay wey. Wuxuu yidhi, waxaan waddanka soo galay iyo iyadoo Boorama hudheelkaa Harawo mooyaane meel kaloo laga qadeeya aanu jirin. Waryaa kan xunee BMW ku qoranto ayo ay ku dhalay, waan ku tuuraya wallaahi. Mar dambe haddaad cay soo qorto waan ku tuuraya. Ee calanka xunee Somaliland la gergariiraya meesha waan ku tuuraya, waan kuu sheegay, waan kuu digay. Anigu ilaahu balmaad falaa saaxiib kasta yahaatid dabaddaan ku dhigaya ayo isagoo iminkaan tuuraya garaca ee garacataan ku sameeya eega hadda aakhiraan ka qarinaya. Waa kane ibna xaaraan biishkaa cunay aabi hoose. Okay, hadda fiiri, wallaahi bilaahi, bal 30 sano waa haaf qarni, 35 sannadood Awdal laamiye ma leh oo madaara ma leh oo deked ma leh oo Saylac, dekedii Saylacee la dhisi lahaa waa tii lacagteedii layska cunay ee layidhi taa Berberown ha la dhiso, haynagu dhisina dekedaha kale. Tallaas Qoray baa ku jirtay in la dhiso, sow Daarood maaha, ha u dhisna. Ta Saylac baa ku jirtay, soo Gadabiirsi maaha, ha u dhisna. Tii Isaaqun baa la dhisay. Eg bal cadaaladdu waa ta halkaa aabbaheed ku wastay weeye, inaad walaalkii aad wax wada lahayd ee sharafta lahaa aad xaasido. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi, man xasada rasaqak, qofka ku xaasida wuu ku arsaaqay, waxba kumuu yeelin. Waa shaashadda mal ii garaaca dee, waxay shaashadda 186-ka maraysa, 186-kani waxay shaashaddu maraysa. Bal 10,000 gaarsiiya. Oo faraawilkii miya halkan dee lagu soo daadin jiray? Xaggay maray faraawilkii oo Soomaalidii dahabkaa ii sheergarin jirtay? Mayade sheertiiba ma arkaya. Shaashaddu waa inay sideedii eg. Markaad Soomaali tahay laandheera ah oo Soomaalidu jeceshahay, amarkaad bixisaa la qaadanaya. Inamadii raa Isaaq laano, bal hadda halkaa ka soo eega, hadda eeg, ma helaysaan karaamada iyo sharafta inaad yeelataan? Ii share gareeya, ku qabta share. Wataa eeg hadda share-tii baa bilaabmaysa, shaashadiina wataa 405 durtaba cararaysa 50 socda. Share ma arko anigu share-tii xaggay ka dhacday share-tii? Wob dhal Darwiish baa share gareeyay, khayr Allah ku siiyo. Yes, wataa bilaabantay. Anigu Daraawiishtii aakhira igaga hadhi maayaan, soo jiirhkaygii maaha. Share, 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 share. Hooye macaan way share garaysay. Abaay, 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 ule dhal Darwiish baa la dhacay. Socda, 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 kor inoo wada kor. Waxani waa iyadee waagaa baryaaya, waa wadani, waa iyo waxani waa naga taga dee, naga ma naqaane. Qaar baa soo qabsanay. Wab ku qabta share xagga sarena, xagga sarena 10,000 xidha. Wallaahi wataa meeshii wada share noqotay. Abaay, abaay, waashii wada share bay noqotay meeshii. Yes, Allah idin barakeeyo. Cabdirashiid Booska, Cabdirashiid Booska nigu kaale toloma Booska yaraa ee reer Suudaan aan isku hayn baa Cabdulqaadir Boosku kaasi ahaa. Wallaahi share buu ku waalay ninkaasina, geesi geesi dhalay. Shariif, socda, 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 socda. Ahey, halkana garaaca, shaashadana i garaaca. Okay, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Caawa waxaan wadaa ninkan odayga ah. Ninkan odaygii dhinacna Ilaahay buu ka baqayaa, dhinacna Muusuu ka baqaya. Dhinac Ilaahay buu ka baqayaayo dulmi iska ilaali buu leeyahy. Dhinacna Muusuu ka baqayaayo haddii uu ceebta ka socota Awdal State iyo Khaatumo State hadduu ka hadal is yidhaahdo, dee waxa weeyaan waxaa la leeyahy waa qarandumis oo Muusuu ka baqaya. Wuxuu leeyahy markaan meesha fuulo kadib ayaan xaqa ka hadli doonaa. Allaha sahlo. Okay, hadda waxa weeyaan ninkan odaygaa baan anigu marka hore horta xisbigan Wadani baa Daldarwish, aad iyo aad baad u mahadsantahay wallahi, meeshuba share ba ku waalay, khayr Allah siiyo. Okay, waxa weeyaan In alla inta ii shorgaraysay, jasaakumullah khayran jasaa. Xagga sarena bal 10,000 ii gaadhsiiya dee, 2500 baynu maraynaa. Kee waa maxay waxaas? Xagga sare ku yaaca, xagga sare. Life goolkan muxuu ahaa? Goolkanna bal qarxiya, goolkan la sheego, life scorekana qarxiya xagga sare. Ii qarxiya kaana, baaraka Allah fiikum. Ii qarxiya xaggaana, baaraka Allah fiikum. Waaye waxaynu soo tegaynaa, anigu markaan ahay nin Soomaaliya oo landheera oo soomaalinimadiisa iyo midnimada jecel, cidna aanu daba joogsanayn, marka ay noqoto halka dadka aan ka soo jeedo in aan intaan dulmiga iyo dulliga Muuse uu geliye ka saaro, inaan bal dad u arrimiyo hadhow aan wada xaajoonno, Soomaali ahaan la xaajoonno, in la helaa waa bilqasab. Ninkani waa ninkaan anagu hadhow la xaajoon doono, maadaama aan Waddani ahaa anigu oo iminka bishii January sanadkan wixii ka dambeeyey aan ka baxay oon weligay Waddani soo ahaa. Waddaninimadii baan wadaa. Ninkan waan soo saaraya anigu anoo shaarkaygaa buluuggaa gashan, isagoon isagu idirsan. Iminkaba qaar baa odhan doona Waddani, Waddani waa Soomaali weyn. Aniga imuu dirsan dee isagu. Way jirtay maruu guddoomiye ahaa oon mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Sweden ku jiray, oon markii dambena kuwa Ingiriiska ee Waddani ku jiray, laakiin maanta isagu imuu dirsan dee. Anaa isdiraya, damiirku waa aniga. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Inuu waddanku isbedel dhaco ayaan doonaya, laakiin maxaan doonayaa inaan isagana kala sii hadlo, isaguna in uu u diyaar garoobo inaanu gobollada darafyada ee Isaaq dulmiyey reerkoodu waa in la sii weydiiyaa wejiga uu dadkaa ula tegayo waa weji nooc maaha. Iminka reer Khaatumo ma ogolo wax la yidhaha Isaaqland. Ereyaday ka xanaaqaan waxaa ka mid a garaadadu Sool Somaliland bay ka mid tahay, absolutely. Odaygana wuu isticmaalaa ereyada. Iminka haddii la weydiiyo la yidhahdo xadkeennu waa halkee, Cirow isagoo dee Muusena arkaya kursigiina inuu fuulo doonayo, Isaaqina uu arkaya wada SNM iyo kasanam iyo qarmuun inuu ka buuxo, toos wuxuu la soo boodaya xadkeennu waa Oog, waxa weeyaan Yoocada oo Ingiriis bayna siiyey. Soo subxaanallah maaha? Goormaa la helayaa Isaaq caqli leh oo xaqa ka hadla oo yidhaahda war xadka iyagu waa Oog haddaanu Isaaq nahay, maxaabiistiinni waa tane kaxaysta reer Khaatumaysteedow, kuwa yagiina na siiya? Waniyo dadku may samafalo wada noqdaan. Nimanka reer Awdalna laba arrimood unbaa dee loola tegi karaa. Brofesoorkii in xisbigiisii loo celiyo xoogga ay Isaaq kaga boobeen ay kaga qaateen iyo bahdilaadda ay ku sameeyeen ay xaal ka bixiyaan, inanka yaray jeelka iska dhigteen Isaaqu ee afkubaadsigoodana ha eegina iyo waxoodana ay nin damiirlo oo ka damqadan la waayey, nin dhan oo xasaanad leh ayaa gudaha ku jira jeelka Mandheera si xiniyaha looga saaro Gadabiirsi. Gebigooduna waa Awdal State. Maxaa loola tegi karaa? Yacni waddada loola tegi karaa maxay noqonaysaa? Adeero, waxa weeyaan maanta Gadabiirsi waxaa loola tegi karaa, kuwani waabay go-eenba dee kale. Gadabiirsi waxaa loola tegi karaa hadda imika now in dastuurkii lagu dul furo, waayo in badan oo Gadabiirsiga ka mid Isaaqan mooye waxay ku arkeen waaba iska jecel yihinba, oo dee waa kuwa dhaqdhaqaaqilaba iyagoo kolba nin lagu horbiranaya, waa kuwaa daawanaya. Laakiin labada jawi ee lagula kala taxaalayo Khaatumo iyo Awdal State, weli Awdal State way dhowdoo laantan iyo maantan iyo waxan bay irir Soomaaliya waxbay iyo waxbaa ku hoos jiray iyo sheekooyino waabay dhow yihiin weli kuwan, xataa iyagoo birimageydadoodii lagu horgowracayo weli way dhow yihiin. Hadday iminka dastuur la bedelay iyo inanka yaroo la soo daayay iyo odaygo kursigiisii loo soo celiye arkaan, waxaa laga yaabaa waa inay qaarkood yidhahdaan war anagu waanu sii yuururaynaa halkan, kolay kuwan Isaaq baanu la qadaynaynaa. Waa suurtagal. Haddaba anigu waxaan ku talin lahaa, waan layga yeelayni, Muuse Ehlunaar maalin dhaweyd baan la taliyey. Waar duuba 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 duuba, arrin siraan maanta ka sheekeynaya. Muuse Ehlunaar maalin dhaweyd baan la taliyey, baraha bulshadaan soo galay, waxaan ku uri waan isqanjiiriyey, nin Sacad Muuse baan ahay, odaygii waan u hiilinayaa, taladayda ha qaato u a ilan waxaa laygu doondoonayeyba Ilan macduum baaban ahaaban ninkayga yara xayraankii halkan la dhan iska degani. Show saasaa toosh laygu daydayey. Sacsac Muusi, Sacad Muuse odhan kari maaye, Sacsac Muusi aan ka dhashay. Markiiba way isgaadhsiiyeen. Waryaaraheen Samafali baa shabeedka soo galay, waa kaa imikuu hiilinayaa, imikuu wax birta ka aslaya, wuu madaxweynaha isgarab taagayaa, wuu jabayay, balanbalayay, waa la yidhi waaryaa. Idaacad yar baan wax ka sheegay, qolalna waan yar galay, qolkaygana waan furtay. Waa one day gudihii ayuu warkaygii meel walba gaadhay. Ilaa odaygu xataa wuu daawadaayo. Qaar mid kaloo ina Cali Bila la yidhaha madaxtooyada haysto, Sacad Muuse, way daawadaayo. Dee way igu wada xidhan yihinba, halkan bay soo galaan. Markiiba Sacsac Muuse oo gariiraya soo galay, kuwii Muuseba gacanta ku hayay. Waaryaay, soo maadanay nimankaa Garxajis waxay nagu hayaan. Hayaa Samafalow, maanta dhiiggii dhiiggii dhiigga ay kacay, maanta waanu ku arkaynaa, soo dhowow. Waxba yaa hadal idinku daalinayn. Maalintaan hadlay waxaan u malaynayaa inay ahayd Axad bay ahayd, maalin Axada, wiiggii hore Axad bay ahayd. Arbacadii Muuse Biixi waa layla hadashiiyey. Ogaada, waa Arbacadii dhoweyda ina dhaaftay. Muuse Biixi waanu wada hadal. Iska daa inta kale ee saraakiil ayla soo hadashay, iska dhig, Muuse Biixi laftiisaan wada hadal. Anigu Soomaalinimadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda ma khaayimayo. Nin waxaan ahay iimaan qaba, laakiin waxaan islahaa mararka qaar been waa la sheegaa. Been haddaad ummad ku badbaadinayso, beentu waa xaaraan maaha. Haddaad ummad dhan ku badbaadinayso beenta, adoo Ilaahay la kaashanayo, yaa Rabbi, Ilaah waa igu cadaabin, ummad baan ku badbaadinayaa. Hadalkaygii waxaa ka mid ahaa baraha bulshada geliyey, Muusow inaad waan kuu hiilinayaa maanta hee, waana dad badanna way dhegaysteen. Kaa yarayna Abiib cararo, intaad saajin iyo hebel iyo waxaan kaloo dhan iska reebto, keligaa tag jeelkii Madheero, laabta soo geliyo, raalli geliyo, soo kaxeeyo, 10 cisho madaxtooyada ku casuumo, ha seexdo. Ilan shacab dhan buu matelayaa maalintii dhaweyd u kacaye, bal sharaftii dadkii reer Awdalna ha soo dhowaato. Brofesor Samatarna ku dhawaaqa ururkiisa u celi. Talooyin baan siiyey, talooyinkii ayaa show oo loo qoray baa show loo geeyey. Ku daroo reer Awdal labadaa ninaad soo daysay kuma joogsanayaaneed sharaftoodii u celisay. Inagoo Isaaqe dastuurkiina fur, adaa xaq u leh. Isaaqan 6 iyo 18-kan wasiiree wada eeday qaateen ka daadi. Ilan waa tan laydhaha Muuse ku dhac buu leeyahy, waa laandheere, waa $1000, waa ta wax la shubee. Isaaqan ka daadi daaqadda, lix wasiiroo qurasi, lixdaa wasiirna sideed dahamood intaad u yeedho waxaad tidhaahdaa bakhtiyaa nasiibkaa labada xubnood ee qada, hadday doonaan Habar Awal iyo Garxajisba ha noqdaan ama Habar Awal iyo Habar Jecla ha noqdaane, labada nasiibku ka waayo meesha sidaasay ku maqnaanayaan. Waa bakhtiyaa nasiib, yacni sideedaa reer ee Isaaq lix wasiirunbaa meesha yaalla.